Dhammaan, welcome to CSTV show. Ramadaan mubaarak. Maanta waxaynu ka hadlaynaa mowduuc aada muhiim u ah, mujtamaceennana aada looga baahan yahay in laga faaloodo, oo ah saaxiibtinimada runta ahi maxay tahay? Kolleyba horta saad arkaysaan ama la wada socotaan caalamku xaalkiisu siduu yahay, gaar ahaan mujtamaceena Soomaalida ahi xaalkiisu siduu yahay. Social mediaha ayaynu kala wada soconaa. Marka insha Allah bal mawduucaasaan jeclaaday insha Allah inaan idinla wadaago. Qaar idinka midana idin soo codsadeen kasoo hadal yidhaahdeen mawduuca, so aynu ka wada faalloon. Okay, dhammaan soo noqod wanaagsan. Qofku wuu u baahan yahay asxaab, okay? Xaaraan maaha, diinteenuna inagama hor joogto, laakiin mushkiladdii waxay noqotay dadkii saaxiibtinimadoodii tayadeeda, okay? Tayadeedu dadkeenu inaku waxaynu ka hadlayno mujtamaceena Soomaaliyeed, dadka ajaanibka kamaba hadlayno, because dadka ajaanibku aad bay inoogaga fiican yihiin arrimahaas, because aad waxay u tixgeliyaan bini aadamnimada. So bini aadamnimadii iyakoo wax kasta ka raacaya ayay xil iska saarayaan siday ula dhaqmi lahaayeen dadkii. Subxaan Allah, waa dadkii aan muslimka ahayn. Dadkeennii muslimka ahaana waxaad moodaaba inay ka dhammaatay. Social mediaha accounts waan ku wada leeyahay meelo badan, hase yeeshee meesha horta ugu waalani waa TikToka. Anigu aada uma daawado, laakiin account waan ku leeyahay aan soo dhigo macluumaadkan halkan idinkula wadaago, halkaana waan gaadhsiiyo codka, lacalla ciduun ka faa'iidaysato insha Allah. Laakiin way dhacda in marmardii aan yaro eego waxyaabaha igaga soo baxana waan fajaca. Okay, Soomaalida anigu dee maan soo wada arag Soomaali, maan soo wada koobin meel kastoo ay joogaan, laakiin aniga intii iga soo martay iyo inta dad badan oo kale ka soo martay iyo intaynu si guud uga arkayno social mediaha, inakoo ku dhaqmayno ku xisaabtamayna, Soomaalidu way yar tahay inta saaxiibtinimada wax ka taqaana, aad bay u yar tahay. Saaxiibtinimadii Soomaalidu waxay noqotay aan degdeg kuu barto, degdeg baa laisku soo gelaya iyo fudayd. Waxaa la isa siinayaa titlekii, waa saaxiibkay, waa saaxiibaday. Okay, hadda si fiican ba laysuma yaqaano. Markiiba waxaa la isku aaminayaa aafaaro shakhsiyo fara badan. Markiiba haddana waa la kala boodaya. Haddana isla markiiba wixii intii yareedee laysku fiicnaa layska kala bartay ama layska ogaaday ayaa hadhowtana social mediaha lasoo waraya. Yacni subxaana Allahi alcadiim, bini aadamku hadduu xisaabtamayo oo uu Ilaahay subxaanahu watacaala ka baqanayo, qof walaalkaa muslina ama walaalkaa bini aadamnimadaad ku walaalatiin, hadda ka gaalka ahaan muslimka ahayn waa walaalka oo bini aadamnimadaad ku walaalatiin. Bini aadamnimada maxay tahay? Ibnu Aadam, Nebi Aadam buu kasoo faractamay. Ummadoo Ilaahay oo dhani, khalqiga adduunka ku nool oo dhani walaalo weeyaan, waayo hal aabbay kasoo faractameen oo ah Nebi Aadam calayhi salaam. So dadkii waa qof aynu bini aadamnimada ku walaalanahay iyo qof aynu diinta ku walaalanahay. Okay, marka haddii la baqanayo, Ilaahay laga baqanayo, qof kasta isagaa keligii intuu xisaabtamo isdhowri lahaa. Isuma dhowraysid favor aad u sameynaysid qofka, waxaad isu dhowraysaa adaa isu danaynaya. Okay, adaa taada dhowranaya oo u baqanaya. Waayo dheh, dhibtaad maanta walaalkaa uula timaado, noocay doontaba ha noqoto, xantu waa dhib, lugooyo waa dhib, walaalkaa ceeb u samee aanu lahayn waa dhib, mid ka sii daran ceeb aanu lahaynba u sameeyo beeno masabid, kulli waa dhib. Okay.
Qofka intaad dhibaysidna aday kaa go-an tahay. Dhibtan aad geysanayso meel fog may qabanin, okay? Aday saa kuugu wareegaysa, waanaad helaysa gooray noqotoba, adaa ku kufaya, ku turunturoon oo si xun ugu dhaawacmaya. Haddii adduunyada xitaa lagaa qaleeyo, aakhiro waa ku sugaysa. Inkastoo aanan anigu islahaynba way raagtaayo adduunyada iyo aakhiraba, waxaan isleeyahay waa daba socota qofkii haddaanu toobad keenin. Waad fahamteen? Maxaa ka mid noqonaya? Maxaa tusaalayaal haddaynu kasoo qaadno lugooyooyinka noocaas, maxaa ka mid ah? Sheekadu saaxiibtinimadii way soo dhaaftay. Cid kastoo ku aaminta, cid kastoo wax kugu aaminta, xil iyo mas-uuliyad baa Ilaahay hortooda kaa saaran, okay? Marka haddaad adigu iska fududaysan saad leedahay hebel ama heblaay waxaan u baranayaa sirteedaan raba inaan soo ogaado, wax inaan kasoo ogaado, haa, beritona dhaawac ku gaadhsiiyo, waa taata socota. Social mediaha waxaa ka socdaa niman, hadda waa rag, Ilaahay ninbuu kaa dhigay, gabadhiisii markay kala tagaan social mediaha jijiidaya, social mediaha jijiidaya sawirro uu ka qaaday intuu qabay, iyadoo qolkeeda habis kaga joogto amaan si fiican u asturnayn, sawiro uu mobilka kaga qaaday. Iyadu waa arkaysa inuu ka qaadayay, way aamintay, waa ninkeedii, waa kuu Ilaahay xilkeeda saaray ee libaaska u ahaa, isagaa u ah hadda dhar iyo asturaad. Hadduu ka qaadqaaday, berito markuu furu jijiidaya. Aakhiro Ilaahay halkaad ka geli, ilayn cawradaadii bay ahayd markaad ka qaadaysay sawirka. Xaq uu ma lihid maraad qabto iyo maraad furtay inaad dabadda soo dhigto warkeeda. Ilaahay meelaad ka geli adaa waxaa sameeyo. Dumarka social mediaha shalayna saaxiibka ahaa, maalinta dambena waxaan ku iri cay dhagahaad faraha gelinayso, sa laysu caayayo, sida wax ku iri run iyo been wax la isku darayo garamaysid. Wallaahi alcadiim, wiswis in yar markay dhegteeda kusoo dhacdo, dee wixii saa leedahaybaad yaro eegaysa, moogtahay? Wiswis baan qaadaayo, wallaahi alcadiim, waan ka booda, waan naxa, maaragtay, dhegaysiga ay dhibaya. Acuudu billahi min ashaytaan aad odhanaysa haddaad sii maqasho waxbaad ku darsatay. Ma fahamtay? Qofku hadduu ku xisaabtamayo niyadaada iyo fikirkaaga, maskaxdaada waxaad ku rogrogay sidee ah shar ama dhibaato ama lugooyo ama dee maaragtay xaasidnimo iyo wax meeshan iyo niyadda lagu rogrogayo, oo qofku isleeyahay aduunbay kuu qarsoon tahay, haayo 70 xadhig isku xidho, 70 dabin u dhig qofkanoo. Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku yihi: "Yamkuruun wayamkuru Allah wallahu khayru lmaakiriin." Adiga halkan intaas leedahay waxbaad isku xidhxidhaysaayo, adduun baad kala kicinaysaa, adigana Ilaahay baa dabin kuu dhigaya. Kanaad wadwadidaad u xidhaysid walaalka ama walaasha, adaa ku dhacaya, okay? Marka cabsidii baa meeshii ka baxday, ixtiraamkii baa meeshii ka baxay, xishoodkii baa meeshii ka baxay. Dadkii aakhiro weji looma dhiganayo horta. Sida loo dhaqmayana Ilaahay baa jira oo maxkamadiisa lasoo istaagi doonaa, ma jirto, okay? Anugu mawduucan maanta ugama hadlayo lecture diineed baan bixinaya igama aha. Anigu waxaan idinla wadaagayaa waa lecture bini aadamnimo, okay? Sheekhyadan u daynaya wacdiga, anu ma wacdiyaye, laakiin weligeedba tayada noloshii dadka ayaa xumaatay oo hoos u dhacday ilaa xad, okay? Is-aaminkiibaa meeshii ka baxaya, quruxdii iyo macaankii nolosha ayaa meeshii ka baxaya, okay? Maalaayacni marka habeen iyo maalinun maalaayacni lagu jiro social mediaha, waxaad arkaysa meeshii ba'day ee laysku caayayo ee balaayo ka jirto dhan, ee qofka xitaa daawanaya gelaya uu dambi uuga socdo. Waxaan ku uri kumaan kun qof baa daawanayo ku jira, malaayiin baa daba socda, ummaddiiba halkaasi ku dhan tahay. Meesha khayr lagaga hadlayo ama wax faa'iido leh ama horumarna, waxaan ku uri Waa yar yihiin dadku, in yar inta yara hagaagsanee danteeda taqaana ayaa ku xidhan. Okay, marka guys, waxa weeye qof kasta isagu naftiisa, qof kastoo imaqlaya, horta bal inta imaqlaysa aynu inaka iska bilowno. Qof kasta hadduu naftiisa la xisaabtamo oo uu yidhaahdo, hadda eeg, uu yidhaahdo aniga raba saaxiibka aan jeclahay inaan yeesho ama saaxiibadaan jeclahay inaan yeesho, anaa noqonayo horta, anaa iska bilaabaya. Okay, oo sifooyinka looga baahan yahay saaxiibka ama saaxiibadda fiican, sifooyinka anaa yeelanayo horta. Qof kasta hadduu sidaa u xisaabtamo, dadkii waxaad arkaysa iyakoo hagaagay. Maxaan uga jeedataa? Anigii anaa iska soo qaadaya. Anigii maanta haddaan rabo inaan yeesho dad fiican oo igu xidhan oo asxaab ii ah, waa inaan anigii noqdo saaxiibad fiican. Maxaan ka bilaabaya? Waxaan ka bilaabaya daacadnimadii. Waa inaan anigu daacad naftayda u ahaado, walaashay iyo walaalkii daacad u ahaado, ka hor Ilaahay daacad u ahaado. Okay, ma aha waxna way ii qarsoon yihiin. Yes, waxaan ii qarsoon dee dadkuu ka qarsoon yahay, laakiin Ilaahaygii abuurtay kama qarin karo. Marka ayaan khiyaamaynayo weeyaan, markaan laba wajiilaynayo, waa ayo cidda la khiyaamaynayo. Qofku markuu laba wajiileeyo, dadkiina weji kula socdo, isagiina wax kale hoosti ka wato, waa munaafiq. Okay, waxaad isasaxdaa haddaad sidaa tahay, waxaad isqortaa wallaahi liiska munaafiqiintan ku jira, haddaad is ogeyd iyo haddaanad is ogeynba. Okay, munaafiquna Ilaahay wuxuu ugu ballan qaaday addaraku alasfali min annaar, naarta halka ugu hooseysa. Marka maxaad faa'iiday markaad munaafiqayso, laba wajiilayso? Maxaad faa'iiday aan ahayn booskii naartaad ku lahayd inaad xejisato, aad adkaysatay, adaaba sii saxeexday halka ugu hooseeyaan Ilaahu igu qor, Ilaahay naguma qoree, halkaasuu saxeexanaya qofkii. So inaad halkaa ku dambayso miyay u qalanta? Yacni munaafiqe ifka walaaladaa u munaafiqe uma qalanto. Okay, so mar kasta guys, soo duuduuba, dadkan bini aadankee la dhibayo waxba lagama qaadin, waxalaale wax laga qaadayo ma jirto, wax loo geysanayo. Qofku isagunbaa isdhibaya, isagaa khayrkiisii ololinaya, isagaa hoos isu cunaya, isagaa mustaqbalkiisii baabi'inaya, because qofku markuu sidaa u dhaqmo albaabada khayrkao dhan baa wejiga lagaga xidha. Wax u dhaqaaqaya, wax u furfurmaya ma jirto. Okay, aakhirana xisaab kalaa sugaysa. Marka qof kasta isagii intuu xisaabtamo, qof kasta isagii ha ishagaajiyo. Okay, adigu ishagaaji, adigu iska dhig qofka aad jeceshahay inay dadku kuu noqdaan. Walaalada la jeclow waxaad naftaada la jeceshahay. Okay, waxaan garanayaa anigu dad baa igula yaabi jiray, malaatan hore waad iga maqasheen, dad baa aniga igula yaabi jiray, asi wax kasta way sheegtaa oo waxba ma qarsato, because anigii waxaan la jeclay walaaladii waxaan nafteyda la jeclahay, wax kastaa nafteyda la jeclay waan idiin soo dhiga halkaa, because walaaladiina waan la jeclahay. Intii ka faa'iidaysanaysa ha ka faa'iidaysato. Why? Waxaan arka dad khayr iyo wanaag ay og yihiin qarsanaya oo aan dadkii la wadaagayn, aan u sheegayn. I don't know waxay ka tahay. Calaa kulli xaal guys, saaxiibtinimada ayaynu ka hadlaynaa. Saaxiibtinimadu basically waa walaaltinimada. Qofaad walaalo lilaahi iyo dar Ilaahay isu jeceshihiin weeyaan. Okay, so walaalkaa u noqo saad jecesha inuu kuu noqdo. Waad fahamteen? Insha Allah, insha Allah waa mawduuc aad u dheer, laakiin insha Allah intaasan bal kusoo koobaya. Tayadu waxay ka imanaysaa adigu markaad hoos isu eegtaad isla xisaabtanto. Nolosheenu horumar fara badan baynu samayn lahay. Soomaalidu iyaka isreeba, Soomaalidu iyaka isxaasida, waxba isuma ogolaa. Ummadihii Ilaahay oo dhan dadkii wayna dhaafeen. Waxaasoo dhanna wuxuu ka imanaya guys, sifooyinka xunxun ee la qarsanayo. Okay, so dar Ilaahay Sifooyinka ha la ysaga maydho, ha la iska reebo inta aanay saacaddu ka dhicin dadka, okay? Inta aanay waqtigu idinka dhicin, waqtigiina waad iska aragtaan xaalkiisa. So insha Allah guys, insha Allah, waan ogaho qaar badanoo idinka mida way la kulmeen dhibaatooyinka. Commentyada waad nagula soo wadaagi kartaan si dadka kalena uga faa'iidaystaan insha Allah. Like-na saara inta aanan ilaabin, aanan ka bixin, aan idin xasuusiyo. Like ku wada dhufta guys. Insha Allah waynu ka faaloon wax alaale wixii inoo fiican ee horumarkeenna door weyn ka ciyaaraya mujtamac ahaan, mujtamac Soomaaliyeed ahaan, okay? Haddii Ilaahay ka dhigo, aad baan idin wada salaamayaa. Insha Allah intaynu videoga dambe ku kulmayno, mid kalean insha Allah idin duubaya oo gaaban baan dabada ugu qabanaya. Ramadaan weeyaan guys, I know inaan gaabinayo. Ramadaantii way iska, maasha Allah, barako badan tahay. Qur-aankii hawshiisii baan ku jiraa. Waxaan jecelahay Ramadaanada 30-ka jisa qur-aanka insha Allah inaan khatimo. Weli waa la dhacdhacaya, yara habsan baan ahay. Maanta Ramadaan waa noo 12, annaka lix jisun baan khatimay ilaa hadda, so I'm behind, okay? Howlihii kalena maasha Allah weeyaan. So insha Allah ila saayira. Kolleyba waan soo dhigdhigi videoyo, laakiin waa laga yaaba inaanay aada u badnaanin, dhib ma laha. Waa idiin maqnaa insha Allah. Aadna waa idiin wada salaamaya insha Allah ilaa iyo videogeena dambeynu ku kulmay. Maca asalaama.